Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato Rodri oo loo maleeya inuu tago kooxda Barcelona. Arsenal Vinicius Junior way weysay, yay ku bedeli doontaa dhanka bidixda, yay keeni doontaa? Oo waxaan la soconaa Martinelli iyo Tzolis inay meeshaas ay joogaan, dhanka kalena inay joogaan cayaaryahanka Bukayo Saka iyo Madueke. Si kastaba atee, Rodri waxaa loo maleeya inuu aado kooxda Barcelona, oo waxaan la soconnaa markii hore inay u badneed inuu aado kooxda Real Madrid, taasoo City asiga ay isku fahmi waayeen, iyo City iyo Real Madrid inay isku fahmi waayeen xagga lacagta, oo ilaa 60 ilaa 50 ayay Manchester City ku rabtay, ayagana 40 ayay u gaareen. Hase yeeshee Barcelona ayaa soo gashay oo wadahadalla la furtay, waxayna u badan tahay inuu Barcelona oo aado, oo 38 milyan ayay gaartay. Laakiin City waxaa dhici karta inay diidaan lacagahaas, oo waxaan la soconnaa hal sano ayaa u hartay, oo City hadday diido oo joogo, sanadka dambe wuxuu ku bixi doonaa si xorriyada ayuu ku bixi doonaa. Waxaan la soconaa Bernardo Silva inuu joogo kooxda Real Madrid inuu joogo. Markii horena waxaa loo maleynaya Atletico Madrid inuu aado, laakiin Real ayaa soo leexsatay. Haddana waxaa laga yaabaa in cayaaryahanka Rodri oo dhankaas iyo Barcelona oo aado, oo Barcelona waan la soconnaa iyo Rodri in cayaartooydii xulka qaranka Spain inay Barcelona u badnaayeen, oo cayaaryahanka Ferran Torres iyo Cubarsi oo difaaca ka dheelaya, wiilkii yaraa oo ku guuleystay laftigiisa cayaaryahanka da-da yar inuu ku guuleystay. Waxaa kaloo jooga Pedri ay joogo, laftigiisa dhexda ka dheelaya. Marka cayaaryahano badan ayaa joogay oo meesha Lamine Yamal ayaa joogay. Marka waxaan qabaa aad iyo aad inay isku fahmayaan, oo khaasatan dhexda inay aad iyo aad Olmo laftigiisa in uu joogo kooxda Barcelona. Marka Rodri waxaan qabaa in Barcelona ay u fiicantaha una fududahay, oo cayaaryahaankii John ayaa ka dhaawacan, booskaas ayayna rabaan inay ku buuxiyaan. Barcelonana waa la soconaa inay inta badan kubadaha ay ka maamulaan xagga dhexda, oo dhexda kooxaha ay ka qabsadaan, oo kubad isku dhidhiibidooda inay maamusho cayaartooyda dhexda jooga. Hadduu Rodri uu yimaado oo Pedro iyo cayaaryahanka kale laftigiisa Gavi inay meeshaas ay haystaan cayaaryahano aad aad u fiican, iyo Olmo inay joogaan, taasna waxaan qabaa in ay Barcelona xagga kubad isku dhidhiibidooda ay sii kordhi doonto. Labadii sano u dambeeyana ay La Ligaha ay ku guuleysteen. Si kastaba ahaatee, City haddii lacagaha ay rabta ay ku heli weyso, waxaa dhici karto in ay sii hayaan, sanadka dambena ay si xorriyada uu ku tago. Laakiin haddii codsado inuu rabo inuu baxo, ma u malaynaya inay jooji doonaan. Oo waxaan la soconaa Rodri 2019-kii inuu yimid, afar Premier League inuu kula guuleystay, FA Cup inuu ku guuleystay, Carling Cup inuu ku guuleystay, Champions Leaguena inuu kula guuleysto. Waa nin ay xushmad u hayaan, waxayna u badnaa doontaa in ay sii daayaan. Hadday sii daayaanna, waxaa u malay doonaa inay u leexan doonaan Enzo Fernandeska Chelsea inay la soo wareegi doonaan, oo laftigooda cayaaryahan dhexda ka dheelo inay aad iyo aad ay u raadinayaan, aad iyo aadna ay u rabaan, ay ku qasban yihiin inay cayaartooy Rodri lagu bedelo oo Premier League aad aad ula socdo ama tayale inay keenaan. Cityna waa la soconaa, waa koox lacag haysato. Haddii aan u leexdo dhanka iyo kooxda Arsenal, oo aan la socono Vinicius Junior inuu go-aansaday inuu sii joogi doono kooxdiisii Real Madrid oo muddo dheer oo u saxiixay, taasna ay keeni doonto in rajadii Arsenal meeshaas ay ku baaba'day. Waxaan la soconaa in warar badan ay jireen oo la dhahayay inuu yimaado ayaa laga yaabaa, qaarna waxaas waxba kama jira ayaa la dhahay. Laakiin runtii waxay ahayd ninkan wuxuu ku jiraa cayaaryahanada ugu waaweyn oo Real Madrid. Waxaan la soconnaa dadka Real, ninkan Vinicius Juniors aan dhehe, dadka followersku ah ama daba socdo waa 64.1 milyan oo qof oo followers ayuu qabaa Vinicius Junior. Arsenalna 32 ayay qabtaa oo dad oo 32 milyan oo qof ayaa Arsenalna followers u ah bogga pageka Arsenal aan dhehe. Marka labadooda markii lasu fiiriyo, Vinicius Junior ayaa laba laab ayaa badan oo uu ka dad badan yahay runtii markii la dhaho. Taasna waxay keenaysaa magaca uu leeyahay iyo cayaaraha uu dheelo iyo sida adduunka Vinicius Junior looga jecel yahay ayay taas ay ku tusaysaa. Marka taas waxay sababi lahayd, haddii Arsenal uu soo aadi lahay, lacago badan inay ku sababi lahayd iyo mushaar aad iyo aad u badan iyo lacag soo dhaweyn aad iyo aad u badan. Hase yeeshee wuxuu go-aansaday in uu joogo kooxda Real Madrid. Si kastaba ahaatee, xaggee ayay u leexan doonaan? Waxaan la soconnaa dhanka oo midigta inuu joogo Bukayo Saka.
Maduekena uu joogo, haddii uu dhaawacmo ama cayaar socweyso Madueke in la keeno. Laakiin waxay ka liiteen dhinaca bidixda Arsenal markii xaqiiqada aan ka hadalno, inkastoo Trossard markuu dheelayo ama uu gadaal ka yimaado inuu goolo dhali jiray ama kubad uu dhigi jiray. Trossardna waa baxay. Tzolis ayaa 34 milyan lagu keenay. Waa garan kartiin cayaartooy 34 milyan lagu keenay, waxaa laga sugaa inuu wacdaro dhigo ama inuu hoos u dhaco, labadaba. Ma aha cayaartooy ilaa boqol iyo dhowr milyan laga soo bixiyay. Hase yeeshee waxaa la joogo Martinelli ayaa la joogo. Marka dhankaas waxay u baahan yihiin cayaartooy weyn oo magac leh. Vinicius Junior ma soo socdo, yaa soo socda? Marka waxaa laga yaabaa Barcola oo rabo inuu aado kooxda Liverpool inay laftigiisa ay soo galaan ayaa dhici karto oo Barcola ay aadaan. Waxaa kaloo dhici karto inay keenaan Rashfordna, way dhici kartaa. Kvaratskhelia oo laftigiisa PSG u dheelo oo dhankaas bidixda ka dheelana way dhici kartaa Arsenal inay keenaan, oo saddexdaas ciyaartooy mid kamida inay indhaha ay saaraan, ama Nico Williams inay laftigiisa Sbanisha inay ay saaraan. Waxaan qabaa afartaas mid kamida hadday keenaan, dhinaca bidixda inay ka xoogeysan doonaan, dhinaca midigtana Bukayo Saka inuu joogi doono, taasna ay sababi doonto in horyaalka ay ku ceshtaan way dhici kartaa, oo labada dhinac ayay ka xooganaa doonaan. Waxaa kaloo loo maleeyaa cayaaryahanka Romero oo u cayaaro kooxda Tottenham oo Argentinka oo difaaca in Arsenal oo aado. William Saliba ayaa ka dhaawacan, taasna warar waaweyn oo las dhex marayo. Tottenham marna ma rabto Romero inuu sii joogo kooxda Tottenham, oo waxaa laysku haystay inuu Chelsea aado, inuu Arsenal aado ama Man United inuu aado. Laakiin hadda warar ku dhadhow waxaa la leeyahay Arsenal inuu aado ayaa laga yaabaa. Nicolas Jackson laftigiisa oo Chelsea ahay inuu aadaa laga yaabaa, Everton ama Villa oo aado. Laakiin Villa hadduu aadaa waa inuu waqti uu sugaa. Waxaa laga yaabaa suuqa markuu xirmaayo markaas inuu aado ayaa dhici karto. Marka wararka suuqa aad iyo aad ayay u waaweyn yihiin, oo Julian Alvarez laftigiisa Barcelona ayaa laga yaabaa inay la soo wareegto. Haddii la wareegi weysana, Arsenal laftigeeda number 9aad ayay raadinaysaa, oo waxaan la soconnaa Jesus inuu laga yaabo inuu aado dhankaas iyo Napoli inuu aado, kadibna nambarka 9aad inay ku haraan Gyökeres iyo Kai Havertz, inay nambarka 9aad isla joogaan, dhinaca midigtana Bukayo Saka iyo Madueke inay isla joogaan, dhankana Tzolis iyo inay isla joogaan Martinelli inay isla joogaan. Laakiin weli waxay u baahan yihiin garabkan bidixda inay xoojiyaan. Iyse keeni doonaan, waa sugi doonaa, waqti ayaa weli dhiman. Laakiin Arsenal waxaan qabaa inay dhinacan bidixda iyo nambarka 9aad laba cayaartooy oo waaweyn oo magac leh inay keeni doonaan, inkastoo Barcola ay u badan tahay inuu aado dhankaas iyo Liverpool. Marka waa sugaynaa Arsenal cidda ay keento iyo wararka siday isku bedelaan.